Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waaban mayno, warwareegi mayno.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa barnaamijkeenii Ka Baro Hawada oo inoo soo diyaarsan Basuuka Dibarido, Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Waa cashirkeenii, chapterkeenii waxaynu ku jirnaa saddexaad maanta iyo weliba cashirkeenii shanaad aynu maanta dhiganayno. Ardayay, waa Englishkii. Waxaan rajeynaya inaad bugaagtiina idiin wada diyaar yihiin. Saako casharkaynu dhiganayno intani waxay noqon doonaan inta u noqon doonto furaha amba keywordskiisa ayay noqon doonaan. Keywordska saaka aynu haysana ee halkan inoogu qoran, haddii aynu ardayga si fiican iskula fahno, waxaan filayaa inaynu dhammaanteen fahmi doono casharka, macnaha iyo nuxurka uu casharku ka socdo. Casharka maanta aynu ka sheekeyna waxaa la "Getting Your Way", sidii loo heli lahaa jid ama wadadii la mari lahaa. Waa inan yar oo safar gelaya amaba safar u tegaya meel, kadibna raadinaya jidkii ay soo mari lahaayeen. Waxaynu eegeynaa intanaynu isla eegi doonaa. Zipped waxay noqon doontaa xidhxidhasho amaba suusada wuu xidhay shandadiisii baynu odhan doonaa. Haye, skidding. Skiddingkuna waa boodbood gaadhigii oo kale markuu ka baxo meel aan wadadii ahayn amba rafa uu marayo oo kale. Passengersku waa rakaabkii. Passengers waa rakaabkii. Seat waa kuraasidii dadku ay fadhiyeen. Screamed waa cabaad amaba caruurtii reer baska saarneed oo qaylisay. Hurt waa xanuun. Deeper waa qoto dheer. Mud waa dhoobo amaba ciid badan oo qoyan oo gaadhiga qabsan doonta. Wheels waa sheegaga gaadhiga. Proceed, hore u wad, hore u wadid weeyaan. Chopping, jarjaris amaba googoyn. Coast, xeebta. Anxiously, si warwar leh amaba loo warwaray. Dreadful waa cabsi badan. Spending, ku kharash garayn. Climbed, fuulid. Spun, wareejin. Hit, ku dhicid. Journey, safar. Heavily, culays leh amaba si culus. Waxaana zipped waa wuu xidhxidhay amaba shantadiisi wuu xidhxidhan doonaa. Skidding, passenger, seat, scream, hurt, deeper, mud, wheels, proceed, chopping, coast, anxiously, dreadful, spending, climbed, spun, hit, journey and heavy. Intaasaa u noqon doonta, ardayay, casharkeena furaha baa nidhi oo nidhi zipped waa xidhxidhay, skidding boodbood, passengers waxaan waa rakaabkii baska saarnaa, seatku waa kuraasidii la fadhiyey, screamedku waa cabaad, hurt waxaan ku sheegnay xanuun, deeper waa qoto dheer, mud waa dhoobo, wheels waa sheegagii baabuurka, proceed, hore u wadid, chopping waa jarjaris, coast, xeeb, anxiously, si warwar leh, dreadful waa cabsi badan, spending, ku kharash garayn, climbed, fuulid, spun, wareejin, hit, ku dhicid, journey, safar iyo weliba heavily, si culays leh amaba culus. Waayahay, walaanu casharkii isla eegno haddaynu intaa ardayaynu isla fahno. Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkaasaynu ka bilaabi doonaa casharkii. Waayahay ardayay, waxaynu eegaynaa "Getting Your Way", sidii loo heli lahaa wado amaba jidkii la marayay. Casharkii waa kan. Haddaynu isla fahnay intii hore ee ahayd keywordska. "Are you ready?" Waxa lagu yiri, ma tahay diyaar? Asked his uncle. Kelmadda uncle waxay noqon kartaa abti amaba adeer, labadaba way noqon kartaa. Tusaale hadaynu nidhaahno abtigii ayaa ku yidhi. Mursal, inankii Mursal, spied into his bag, wuxuu xidhay amba suusaday uu xidhay shandadiisii, and hurried, wuxuuna u degdegay, to the door, xagga albaabka ayuu u degdegay. Mursal was going home after spending, Mursal wuxuu tegayay gurigoodii, after, kadib, spending 2 weeks to his aunt and uncle, markuu 2 toddobaad ku kharash gareeyey ama uu 2 toddobaad la joogay habaryartii iyo abtigii uu la joogay, their village, kuwaasoo Magaalada ay yaaleen, was the country, ay ahayd magaalada, near the big forest, taasoo u dhoweyd amaba agagaarkeeda ahayd meel kayn badan ku taalay. Big forest, kayn fara badan meel ay ku taalay. "Are you ready?" Wuxuu ku yiri, "Ma tahay diyaar?" Asked his uncle, abtigii amba adeerkii koy doonto. Marka haddaynu abtigiiba soo qaadano, waxaa ku yidhi abtigii. Mursal spied to his bag, Mursal wuxuu xidhxidhay amaba uu suusadaha u jiiday shandadiisii, and hurried, wuxuuna u degdegay, to the door, xagga albaabka. Mursal was going a home, Mursal wuxuu u socday ambaba uu tegayay gurigiis, gurigoodii, after spending, markuu ku la joogay amaba uu ku kharash gareeyay, 2 weeks, markuu 2 week la joogay, to his aunt, habaryartii, and uncle, iyo adeerkii, their village, kuwaasoo magaaladoodu amaba xaafadoodu, was the country, ay ahayd magaalada, the near to big forest, taasoo u dhoweyd kayn aada u fara badan. It was raining heavily. It was raining, waxaa jiray roob xoogan, heavily, aada u badan ayaa da-ayay. Mursal and his uncle, Mursal iyo abtigii, walked, way lugeeyeen, along the road, wadadii dheereyd ayay soo lugeeyeen, past the market, iyagoo soo dhaafay dukaan ama market si soo dhaafay, to the towards, iyaga oo u jahaysan amaba u socda, the bus stand, halkii baska laga raacayay. It was raining baan idhi, ardayay. It was raining, roob ayaa da-ayay, heavily, aada u xoogan ayaa da-ayay. Mursal and his uncle, Mursal iyo abtigii, walked, way lugeeyeen, along the road, wadadii dheereyd bay soo lugeeyeen, past the market, waxay soo dhaafeen dukaanadii, and towards, iyaga oo u jahaysan amaba u socdaa, the bus stand, halkii baska laga raacayay. The bus arrived, baskii baa yimid. Mursal climbed, inankii Mursalna baskii ayuu ku booday ama baskii ayuu fuulay baynu leenahay, on the put on his bag, isagoo dhex dhigtay shandadiisii ayuu baskii dhex dhigay, on the luggage of rack, isagoo oo shandadiisii saaray meesha rasada ee sare ee saarto shandadaha. Waved goodbye, waved, gacantiisii buu ruxay amaba bye ayuu ku yidhi abtigii, to his uncle, abtigii ayuu sidaa ku yidhi. Waxaana the bus arrived, baskii wuu yimid. Mursal climbed on, baskii ayuu ku booday ama baskii ayuu fuulay inankii Mursal, and put his bag, wuxuu dhigtay shandadiisii, on the luggage rack, halka shandadaha loogu talagalay in la duldhigo. Waved goodbye, isagoo gacanta ruxaya oo abtigii ku ayuu yidhi goodbye to his uncle, abtigii ayuu sidaa ku yidhi. The bus set off on the long journey. The bus, baskiina, set off, wuxuu u dhaqaaqay, on the long journey, safarkii dheeraa ayuu isku diyaargareeyay inuu dhaqaaqo baskii, to the coast, ee ku teedsanaa amaba la xidhiidhay ilaa iyo intii laga tegaya maxay? Xeebtii. Coast waa xeebtii. They traveled through, waxay ku dhex safrayeen ambaba ay dhex marayeen, through the forest, kayn aada u fara badan ayay dhex marayeen. Waayahay, the bus set off, baskii wuxuu loo diyaariyey, on the long journey, safarkii dheeraa ayaa laysku diyaariyey, to the coast, ee ku teedsanaa xeebta. They traveled, way safreen, through the forest, iyagoo ku dhex safraya keynta dhexdeedii, and soon, si haddaba dhaqsaa, Mursal fell asleep. Fell maaha, arday, imika dhicitaan uma taagna. Fell in sleep, hurda ayaa kusoo dhacday inankii Mursal. He wake up suddenly, haddaba wuxuu usoo booday si deg deg ah ayuu haddana usoo booday. The bus as scurrying across is, wuxuuna arkay baskii oo ruxmaya. The bus as scurrying, baskii wuu ruxmayay, across the road, isagoo ka dhacay amaba ka simbiriraxday baynu odhan karnaa maxay? Baskii wadadii ayuu ka baxay baskii. Waxaan idhi Mursal fell asleep, Mursal waxaa kusoo dhacday hurdo. He woke suddenly, wuxuu u kacay si deg dega. The bus as scurrying across the road, waxaan odhanaynaa baskii wuxuu ka simbiriraxday ambaba uu ka baxay wadadii caadiga ahayd uu marayay buu baskii ka baxay. Waaye, passengers, dadkii rakaabka ahaa ee baska saarnaa, fell from their seats, waxay ka wada dhaceen kuraasidoodii, and the children, caruurtii yaryareed ee baska saarnaydna, screamed, way wada cabaadeen amba way qayliyeen. The passengers, dadkii rakaabka ahaa, fell from their seats, waxay ka dhaceen kuraasidoodii, and the children, caruurtii yaryareydna, screamed, way qayliyeen.
The bus hit, kadibna baskii wuxuu ku dhacay, a tree, geed buu ku dhacay, and stopped, kadibna wuu joogsaday. Waayahay, the bus is hit, baskii wuxuu ku dhacay, a tree, geed, and stopped, waanu joogsaday. Unfortunately, haddaba nasiib wanaag, fortunately, nasiib wanaag, nobody was hurt, muu jirin qof wax noqday. Fortunately, si nasiib wanaag, nobody was hurt, muu jirin qof wax noqday. But was stuck in the deeper mud, wuxuu baskii dhex galay amba uu dhex quusay, deeper, si xooga ayuu u dhex quusay, the mud, dhoobadii ayuu dhex quusay baskii. It would not move, baskii muu dhaqaaqaynin ama baskii muu dhaqaaqi karin. Maxaani? Fortunately, si nasiib wanaag, nobody, qofna, was hurt, waxba muu noqon ama xanuun muu soo gaadhin, but was stuck in the deeper mud, baskii laakiin wuxuu ku dhex dhacay, uu si qoto dheer u dhex galay, meel ay dhooba fadhido ayuu dhex galay. It wouldn't move, baskiina muu dhaqaaqaynin. Everyone, qof kastaa, got off the bus, baskii buu kasoo dhaadhacay ama dadkii baskiibaa laga soo rogay. Although, inkastoo, it was still raining heavily, uu weli da-ayay roobkii aadka u xooganaa ee uu Mursal soo dhex maray. Although, inkastoo, it was still raining, uu weli da-ayay roobkii, heavily, aadka u xooganaa uu da-ayay. The driver, ninkii baska waday amaba wadihii baabuurku, told the men, wuxuu raggii u sheegay, to help, inay caawiyaan, to push the bus, si ay uga caawiyaan riixidda baska in la riixo, the bus out of the mud, si looga dhex saaro baska dhooqada uu dhex galay amaba dhoobada uu ku dhex jiro. Waayahay, the driver baan idhi, ninkii wadaha ahaa ee baabuurku, told the men, wuxuu raggii u sheegay, to help, inay caawiyaan, to push the bus, si ay baska ula riixaan, out of the mud, si ay uga saaraan maxay? Dhoobada si ay uga saaraan. Mursal helped them, Mursal wuxuu ka mid ahaa kuwii caawinayay, to push, ee riixayay gaadhiga. Driver start, ninkii gaadhiga waday ama wadihii baabuurku, start, wuxuu bilaabay, the engine, inuu istaadho maxay? Injiinkii inuu istaadho. Waayahay, Mursal baan idhi, inankii Mursal, helped them, wuxuu ka mid ahaa kuwii caawinayay, to push, ee riixayay baska. Driver start, ninkii baabuurka waday wuxuu bilaabay, the engine, inuu istaadho maxay? Starting the engine, inuu istaadho gaadhigii. The men, raggiina, pushed and pushed, gaadhigii way riixeen wayna riixeen. But the bus, laakiin baskii, but the bus, laakiin baskii, would not move, muu dhaqaaqin. Waayahay, the men pushed and pushed, raggii way riixeen waanay riixeen. But the bus, laakiin baskii, would not move, muu dhaqaaqin. The wheels, gaadhiga sheegagiisii, the wheels, sheegagii baabuurtuna, spun, way iswareejiyeen, spun, way iswareejiyeen, around and around, iyagoo sii dhexgelaya amaba wareeg wareeg samaynaya. And the bus sank deeper, baskii wuxuu sii dhex quusay si qoto dheer, wuxuu sii dhex quusay, into the mud, dhoobadii ayuu sii dhex quusay. Maxaan idhi? The wheels spun around and around, baska sheegagiisii way sii quuseen, way iswareejiyeen iyagoo oo wareegaya oo wareegaya. And the bus sank deeper into the mud, baskii sheegagiisuna waxay si qoto dheer u dhex galeen dhoobadii uu basku dhex galay. The men, raggii, who were pushing, kuwaasoo gaadhiga riixayay, were covered, ee ku wareegsanaa gaadhiga ee gaadhiga riixayay, in the mud, dadkii oo dhan raggii waxaa ku daadatay. The men, raggii, who were pushing, kuwaasoo gaadhiga riixayay, were covered, waxaa buuxisay amaba jirhkoodii ku wada daadatay, in the mud, dhoobadii amaba wixii qoyanaa ee gaadhigu sii uu ka dhex baxayay. Mursal's clothes, dharkii Mursal xidhnaana, become, waxay noqdeen, dark and brown, madow iyo bunni isku jira ayay noqdeen. Maxaana? The men, raggii, who, kuwaasoo, were pushing, gaadhiga riixayay, were covered, waxa jidhkoodii ka buuxsamay ama jidhkoodii marmaray, in the mud, waxa dhex maray dhoobadii. The Mursal's clothes, dharkii Mursalna, become a dark and brown, waxay isku bedeleen qaar madow iyo bunni ah ayay isku bedeleen. Waaye, some people start, Qaar ka mid a haddaba dadkii gaadhiga saarnaa started, waxay bilaabeen, to cut, inay soo gooyaan, branch of the trees, laamo ka mida amba jirido waaweyn oo geedaha ah, to put, say u dhigaan, them, dhammaantood, in front of the wheels, xagga hore ama sheegaga hortooda inay dhigaan, of the bus, ee baska. Waxaana some people started, qaar ka mida dadkii baabuurka saarnaa, to cut, waxay soo googooyeen, branches of the trees, laamo amaba jiriday soo googooyeen geedaa, and put them, dhammaantoodna waxay dhigeen, in front of the wheels, xagga hore ama baska xaggiisa, in front of the wheel of the bus, sheega xaggiisa hore ayay dhigeen. Again, haddana mar labaad, the driver, wadihii baabuurku, started the engine, wuxuu dib u istaadhay amaba uu mar labaad istaadhay gaadhigii ayuu istaadhay, and the move toward, si uu gaadhigu hore ugu, and the move it toward, gaadhigii in yar buu u dhaqaaqay, a little, in yar oo naqan ayuu gaadhigii dhaqaaqay, but laakiin then stop again, mar labaad ayuu gaadhigii haddana joogsaday oo uu haddana dhex galay maxay? Dhoobadii. Markay dadkii u dhigeen gaadhiga jiridihii waaweynaa si uu dhoobadii uga dhex baxo, waxay nagu yiri again the driver start, mar labaad wuxuu bilaabay wadihii baabuurku, the engine, inuu started engine, inuu gaadhigii istaaro. Waayahay, stop again, inuu isagu mar labaad, and the move to forward, gaadhigiina uu hore u kaxay, a little, gaadhigii in yar ayuu hore u dhaqaaqay, but then stop, haddana wuu istaagay, again, mar labaad gaadhigii. By now, imika, it was become a dark, wuxuu yidhi by now, imika, it was coming a dark, xilligan waxay noqotay dhulku madow ayuu noqday. Get back, dib ugu noqdo, on the bus, baska dhexdiisa. We will spend to the night here, waxaynu halkan ku qaadan doonaa habeenkeena, here, and proceeding, inagoo sii wadi doonaa amba hore u wadi doonaa, tomorrow morning, aroorta haddii Ilaahayda ayaynu wadi doonaa. Get the back, ku noqda, on the bus, baska dhexdiisa. We will spend at the night, halkanaynu ku qaadan doonaa habeenkeena, here, halkan, and proceeding, inaga oo sii wadi doonaa, tomorrow morning, waagu markuu inoo baryo, said driver, sida ayaa yidhi ninkii wadaha ahaa ayaa sidaa dadkii ku yidhi. The night was very long, habeenku wuxuu ahaa habeen dheer, waayo hadduuna qofku gurigiisi hurdin habeenku wuu ku badanayaa. Said driver baan nidhi, wuxuu yidhi driverkii ayaa sidaa yidhi. The night, habeenku, was very long, wuxuu ahaa mid dheer, and Mursal, Mursalna, did not sleep, gebi ahaantiiba muu seexan. There were too many mosquitoes, meesha waxaa aada uga buuxday baha la yidhaahdo kaneeco. Waayahay, the night was very long, habeenku wuu dheeraa, and Mursal did not sleep, Mursalna muu seexan. There were too many mosquitoes, meesha waxaa ka buuxday maxay? Mosquitoes, waa waxaa ka buuxday kaneeco, mosquitoes. Haye, as soon, haddaba si dhaqsaa, as the sun rose, cadceedii baa usoo baxday, the passengers, dadkii rakaabka ahaa, started, waxay haddana mar labaad dib u bilaabeen, chopping, inay soo googooyaan amaba ay soo jarjaraan, more branches, laamihii amaba geedaha jiridahoogii inay dib usoo jarjaraan bay haddana isku dayeen, and putting them, say dhammaantood u dhigaan, in front of the wheels, sheega xaggiisa hore oo gaadhigu uga baxo ayay ugu talagaleen. Waxaana as soon, see daba dhaqsaa, as the sun rose, cadceedii baa usoo baxday, and the passengers, dadkii rakaabka ahaana, started, waxay bilaabeen, chopping, inay soo googooyaan ambaba ay soo jarjaraan, more branches, qaybo badan oo laamihii geedaha ka mid a, and putting them, say u dhigaan, in front of the wheels, gaadhiga sheegiisa xaggiisa hore. The drivers started, drivers, the driver, ninkii gaadhi wadaha ahaa ama wadihii gaadhigu, start, wuxuu bilaabay, the engine again, inuu mar labaad haddana mar saddexaad inuu gaadhigii istaaro, and this time wuu dhaqaaqay, forward, isagoo xagga hore u dhaqaaqay, out of the mud, oo kana baxay maxay? Caradii amaba dhoobadii ayuu ka dhex baxay. Waxaan idhi the driver, wadihii baabuurku, the driver, wadihii baabuurku, started, wuxuu bilaabay, the again engine again, inuu istaaro mar dambe haddana gaadhigii enginekiisii.
And this time, waqtigaasi, the bus moved, baskii baa dhaqaaqay, forward, horuu u dhaqaaqay, and out of the mud, isagoo gaadhigii ka dhex baxay maxay? Dhoobadii ayuu ka baxay. Dhoobadii markuu ka baxayna, hurrah, hurrah, macnaha waxay u jeedeen amaba ay dadku sidan ay u lahaayeen, ah baynu nidhahnaa, oh Allah, we say that one. Waxaynu nidhahnaa markaynu waxaynu ku faraxna aragno, Oh my God, yaa Ilaahi, saas oo kale ayaynu nidhahnaa. So waxay u jeedeen dadkan oo kale, Allah oo kale u jeedeen. Hurrah bay yidhaahdeen. Shouted, waxaa ku qayliyey amaba kor ugu wada dhawaaqay, all the passengers, dhammaan rakaabkii oo dhan, maadaamuu gaarigii bartii uga baxay. They jumped back, kadibna gaarigii bay ku wada boodeen, onto the bus, baskoodii. They traveled, kadibna safarkoodii bay sii wateen, away from the forest, iyagoo sii dhex soconayay maxay? Oo ka soconaya, sii dhex marayay kaymihii, toward, iyagoo oo ku jahaysan. Away from markaynu arday ay leenahay waa meeshii laga tegayay. Macnaha maxay kasii tegayeen? Kaymihii bay kasii dhex baxayeen. Towards, iyagoo oo u jahaysan amaba u socda, the coast, xeebta xaggeedii. Mursal's parents, haddaba inankii Mursal qoyskiisii, were waiting, way sugayeen, anxiously, si weliba maxay u sugayeen? Iyaga oo werwersan, si werwer leh ayay. Anxiously ayaa ah maxay? Werwer. For him, yay u werwarayeen? Inankooda ayay werwarayeen. For him, isaga ayay werwarayeen. Waayahay, waxaan hurrah, waxay yidhaahdeen hurrah oo nidhi waxay la mid tahay oh, ah, waxyaalahaas, kelmadahaas oo kale. Shouted all the passengers, sidaa waxaa ku dhawaaqay dhammaan rakaabkii. They jumped back, dib bay ugu wada boodeen, on the bus, baskoodii. They traveled, wayna safreen, away from the forest, iyagoo kasii socda xaggii kaymaha ambaba kasii dhammaanaya kaymihii, towards, iyagoo oo u soconaya, the coast, xaggii xeebta. Mursal's parent, Mursal qoyskoodii, were waiting, way sugayeen, anxiously for him, iyaga oo si warwar leh u sugaya isaga. Waayahay, halkan phrase yar baa ku jirta. Waxaa yidhi, "What on the earth happened to you?" Macnaha ma aha dhulka maxaa ku dhacay ama dhulka maxaa ka dhacay, maxaa dhulka kugu dhuftay ama dhulka kugu jiiday ayay ku leeyihiin reerkoodii Mursal. What on the earth, macnaha waxaa jirta kelmado aynu si sarbeeba inaguba u isticmaalno, soo deed saasoo kale iyaguna isticmaaleen. What on the earth happened to you? Maxaa dhulka kugu garaacay ayay ku yidhaahdeen. They asked, yay weydiiyeen? They asked Mursal, Mursal bay weydiiyeen, was dirty, waayo wuxuu ahaa mid uskagaysan, and tired, oo weliba daalan, and tired, but laakiin, but very happy, laakiin way ku faraxsanaayeen, to be come at last, inuu mar labaad kusoo laabto gurigii. His dreadful journey, wuxuu dreadful journey, his dreadful journey, journeygiisii. Waxaa journey waa maxay? Waa safarkiisii cabsida. Dreadfulku waa cabsi. Safarkiisii cabsida lahaa lasted, wuxuu kusoo dhammaaday, 36 hours, inuu jidka kusoo jiray maxay? 36 saacadood. Arday, halkaa waxaa inoogu dhan lessonkeenii shanaad ambaba casharkeenii shanaad ayaa halkaa inoogu dhan. Intaynu mar kale hawada ku kulmayno amba cashar casharkaa lamidaynu ku kulmayno, waa aniga, waa macalin Saamiye Axmed Cabdi. Waxaan idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.